Waxay ahayd xaflad lagu daahfurayay shirkadda duulimaadka diyaaradaha Safe Air oo kusoo biirtay diyaaradaha rikaabka, walow ay horey u ahayd shirkad keenta xamuulka, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo howlgeli doonta bisha Nofembar ayaa u kala gooshi doonta magaalooyinka Muqdisho, Dubai, Qaahira, Cadan, Nairobi, Jabuuti iyo magaalooyin kale oo ay geyn doonto dadka ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Wakiilka shirkadda Safe Air, Suleymaan Cabdi Colaad, ayaa faahfaahiyey adeegyada shirkadani ay qabanayso iyo waxa ay kaga duwan tahay duyuuradaha kale.
Shirkadda duulimaadada Safe Air oo ahayd company Soomaaliyeed, horena qeyb uga ahayd si dadban iyo si toosaba oo xamuulka ku joogtay dalka, si dadbanna u joogtay, ayaa maanta waxay hordhac u tahay xafladdani qeybtii ama lugtii ka laabnayd oo ah qeybtii rakaabka ayay daahfar u tahay. Shirkaddan xarunteedu waxay noqon doontaa ama habkeeda isku xidhka ah wuxuu noqonayaa Dubay. Waxaan maanta halkan jecel lahay inaad nagula daahfurtaan ruudad cusub oo shirkaddu bilaabayso, ruudadkaas oo ah Muqdisho Dubay Muqdisho, ama si kale haddaan usoo dhigo Dubay Muqdisho, Dubay Nairobi, Dubay Qaahiro, Dubay Siyuun Yemen, Dubay Cadan, Dubay Jabuuti.
Guddoomiyaha guddiga diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamuud ayaa tilmaamay in diyaaradaha duulimaadka lagu liibaanay oo ay noqdeen ganacsigii ugu wanaagsanaa muddadii burburka.
30kii sano oo lasoo dhaafay ganacsigii ugu waxtarka badnaa oo dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyey qiimo weyn oo runtii aan laga sheekeyn karin oo aan lagu koobi karin, wax la tiriyo aan lagu koobi karin, oo business kasta iyo wadajir kasta iyo ummadda Soomaaliyeed isku xirkeedaba waxaa sabab u ahaa ama saldhig u ahaa diyaaradaha Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha ururka midowda duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, Cali Axmed Faarax, ayaa sheegay in shirkadaha duulimaadyada laga doonayo inay ku tartamaan adeegyo tayo leh oo bulshada waxu taraya.
Xeeraa jira, waxaa jira dee diyaaraddu dee waa diyaarad cusub. Ururaa jira ay diyaaradaha leeyihiin oo OAC la yidhaahdo. Ururkaasa waxaa la rabaa xeerarka iyo xukunka u yaalla inaan lagu tartamin qaymo iyo wax lamid eh, lagu tartamo sida ayaan laba hore u sheegay, serviceka in lagu tartamo. Annagu noo roonaaw wax la yidhahan qabnaa haddaan travel nahay, laakiin waxaa noolagu roonanaa waa inaan dadkaan qaadayno ee meelaha ay u socdaan si safe, diyaarad qurux badan iyo adeeg qurux badan ay ku tagaan. Intaas calaf waxaan helna waxaa nooga daran inaan diyaarad weyno.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka,